Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: faslun. Qad yujzamu biidaa alistiqbaaliyati xamlan calaa mata. Qad yujzamu, in lagu jasmiyaa dhici karto, biidaa in jawaab lagu jasmiyo alistiqbaaliya ahayd oo idaadii mufaaja'ada aan ahayn, xamlan iyadoo lagu ximbaarayo calaa mataa. Yani idaa waa darf oo lilistiqbaal ah. Waxaa laga yaabaa in jawaabteedii shardigii in lagu jasmiyo. Waxay ayada mutaysatay ma ahee, mataa ayay la macno tahay oo bimacnaa xaggaasay ka biyo cabtay oo darafnimo isla faa'iideynayaan. Marka carabti waxyaalaha laga maqlay waxaa ka mid eh idaa khumidat naaruhum taqidi ay yidhaahdeen. Qoladaas haddii naartooda la damiyo haddana dibay u iftiintaa, macnaa dad deeqsi ahoo mar kastaba dabkooda uusan damaynin. Marka khumidadan waaba ficlu shardi, laakiin lagama fahmayo inuu majzuum yahay, laakiin jawaabkiibuu taqidi ama tuqadi sidaa tiraahdibo, macnaha waxa weeyaan ficilkan waa majzuum. Marka taqid bay ahayd, markaasuu shicirka daraaddeed taqidi u yiri. Marka taqid waa macnihii kow. Marka wax kale waa loo waayey. Limaada juzima aljawaab taqid maca annahu lam yataqadam maa yajzimuhu? Lam yuujad lahu maxal ila ida xamalnaa idaa bimacnaa mataa. Mataa khumidat naaruhum taqidii, sidaas oo kaley noqon lahayd. Waa midaa weyaan. Wa tuhmalu mataana waa la ihmaaliya xamlan calaa idaa, macnaha waa la isdhaafsaday. Idaa wa kaanat laa tajzim, inamaa tudaaf ilaa bacdaha, wa alzamuu idaa idaafatan ilaa jumali afcaali kahun ida ctala. Marka jumlada waa kuwa loo idaafeeyaa, mataana waxaa laleeyahay xamlan idaa, wa tuhmalu mataa min aljazmi lishardi waljawaabi xamlan calaa idaa iyadoo lagu ximbaarayo. Ayib, waxaa lagu mithaaliyey ka xadiid almutacaliq biqisati Abaa Bakrin fi bacdi riwaayaatihi ana Abaa Bakrin, qaalat Caaisha ina Abaa Bakrin rajulu asiif mataa yaquumu maqaamaka laa yusmicu nnaasa. Riwaayo mashhuura ma ah. Caaisha markii nabiga calayh salaatu salaam uu jiraday ma jecleen aabbaheed inuu asiga nebiga bedelo uu madax noqdo, ma rabin. Marka nebiga waxay rabtay inay ka weecisa Abubakrin inuu macnaha salaada dushiyo sousan hadhow madax u noqonin. Markaasay tiri waa rajul murug badan, mataa yaquumu maqaamaka, mataa yaqum ma dhaydhahin, calaa xasabi hadihi riwaaya, mataa yaquumu maqaamaka laa yusmicu nnaasa bay tiri. Marka mataa oo ay ahayd inay jasmiso ficil mudaaric kadib dhacay, shuruudii oo dhan tawafarat, lam yuujad lahu mubarar ila ida qulnaa inaha uhmilat xamlan calaa ukhtiha idaa. Waqad tuhmalu in xamlan calaa low, ina in camalkii laga tuuro intii shardiyadeeda umulbaab ahayd in lagu tuuro calaa low iyadoo lagu ximbaarayo. Low waxa weeyaan waa xarfu shartin laakinahu gayru jaazimin, tii baa lagala mid dhigay. Marka dad yar baa sidaas qabo. Qad fiiri, waxa dhan wuxuu ka cabiray qad yujzamu waqad tuhmalu waqad, waxyaala yaryar waa wax lagu dhista ma ah, laakiin iska ogow weeyaan macnaheedi. Waxaa lagu mithaaliyey wa minhu in oo la ihmaaliyey xadiid fainaka ilaa taraahu fainahu yaraaka. Riwaayadan fainaka ilaa taraahu, Ilaahay haddaad arkayna fainahu yaraaka, ilaa taraahu fainaka ilaa tarahu in la yidhaahdo oo ficilka majzuum ou noqdo, laakiin ficilkii oo muctal oo bixadfi xarfilcil oo lagu jasmi lahay baa loo baaqi yeelay.
Marka tabriir kale looma helin ilaa in la yidhaahdo in hunaa laa tacmal. Walasaxu imtinaacu xamli low calaa in lama maqlin waayo, in la dhaafsado la yidhahda lowne ayadoo jasminaysaa la arkay, iyadoo in lagu ximbaaraa lama dhihin, sidii ay idaa iyo mataa wax isku dhaafsadeen. Ayib, marka walasaxu markuu yidhi muqaabil saxiixa jiro, asax muqaabilkiisaa jiro oo daciif ah, oo qolo yaa waxay qabaan kabni Shajari ay leeyihiin low wax waa lagu jasmi karaa. Wa sumica low yasha taara bihi duu maycatin yaa laga maqlaali. Low yasha, low yashaau baa laga rabay, markaasaa lowdi wax lagu jasmiyey. Duu maycatin bimacnaa annashaad lilfaras fi awali jaryihi aa la yidhaahdaa. Macnaha waxa weeyaan markuu doono howl inuu qabto isla markii faraskiisu ku dhaca waay. Waqad yujzamu musababun can silati aladii tashbiihan bijawaabi sharti. Waqad yujzamu musababun, mid looga sabab yahay in la jasmiyo, can silati aladii, ladii siladeeda, tashbiihan bijawaabi sharti. Waxaa laga yaabaa ficil oo ka dhashay ismulmawsuulka siladiisa in la jasmiyaa dhici karta buuri. Maxaa loo yeelay tashbiihan bijawaabi sharti? Waxaa lagu miithaaliyaa, wuxuu iri aladii yaatiinii uxsin ilayh. Hadda aladii waa mawsuul, siladiisana waxa weeyaan yaatiinii. Marka yaatiinii oo sila ah sabab waaye, uxsinna musabab waaye. Marka musababkii oo muxsin oo uxsinta ahay baa la jasmiyey, lianna haadaas musababun can alsabab aladi huwa alityaan. Alladii yatiinii waxay ahayd lama dhahay alladii yatinii, lama dhahay alladii ficlu shardiga ma jasminaysa, laakiin jawaabtaa lagu jasminaya. Maa kunaa nabqi oo kale wa. Wayajuuzu in tafcal zaydun yafcal wifaaqan lisibaweyhi. Ayib, macnaheedu waxa waaye in tafcal zaydun yafcal, yafcalkaas in la jasmiyo oo jawaabnimo lagu jasmiyo ama tashbiihan biljawaabi. Jumladan waxay ahayd in la yidhahdo asalkeeda in tafcal fa zaydun yafcalu, jumla ismiyo jawaab dhacday ahayd. Marka fa'di baa ka dhacday isimkii mubtadaha ahay. Waxaa marka la suuraystay ficilkan oo yafcal ah asoo jawaab dhacday, fa'dina ay ka dhacday yujzam, sidaasaa la suuraystay. Mana suurada lamid ma aha oo way ka duwan tahay. Wa bacda gayri nafyi jazman ictamid in tasqut ilfaa wa jawaaban qad qusid oo kale waayo. Marka haddii saas tahay, wayajuuzu in tafcal zaydun yafcal yajuuzu, laakinahu wain kaana jaa'izan fahuwa mafduul, waa ka raajaxsan in tafcal zaydun yafcalu, in tafcal kada fa zaydun yafcalu ay lamid tahay wifaaqan lisiibaweyh. Maxa weeyaan Ibnu Malik min caadatihi annahu fi lmasaa'il alkhilaafiya yuraaci qowla Siibaweyh. Hadday ay ku heshii lahaayeen naxwiyiinta inay yidhaahdaan meeshii aan isku khilaafno qowlu Siibaweyh aan ku dhammaanno, maadaama meesha hadda aysan nas daliil iyo sharci aysan ahayn, taqliilan lilkhilaafi, ninkaa wuxuu noo qoondeeyey aan qaadanno, wax weyn baa laga miirsa lahay oo aqaawiil ah. Laakiin nin kasta wuxuu rabo iska soo ridanaya. Wayajuuzu in tantaliq khayran tusib khilaafan lilfaraa. In tantaliq tusib waa ujeedaa, waa ficlu shardi jawaab tamaam, waa laba ficiloo mudaaric majzuum ah. Laakiin waxaa laga hadlayaa idaa taqadama macmuulu ljawaaz, macmuulu ljawaab. Tusibtaas mafcuulkeeda waa hormaray khayran.
Marka taqadumu mafcuuli aljawaabi laa yamnacu jazma aljawaabi biin ashartiya. In tantaliq khayran tusib aa la leeyahay, khilaafan lilfaraa. Taa waa fahamnay. Waxaa lamid ah uu yidhi waxaa kale walaa yamtanicu jazmuhu, walaa yamnacu jazmahu taqdiimu macmuulihi calayhi. Nafs almas'ala waatan. Waxaa laga yaabaa nusakhda fiiha khalal. Walaa yamnacu jazmahu, jawaabti in la jasmiye ma diideyso, taqdiimu macmuulihi, macmuuli aljawaab calayhi cala aljawaab. In tantaliq khayran tusib waaye. Hadda fiiri, macmuulkii tusib, jawaabtii macmuulkeedii khayran waaye. Taqadama cala aljawaabi wa taqadumuhu laa yamnacu an yakuuna aljawaabu majzuuman. Intaa kaliya waaye. Walaa yacmalu fi ma qabla aladaati ila wahuwa gayru majzuumin khilaafan lilkuufiyiina fi lmas'alatayni. Fi lmas'alatayni to waaba soo dhaafnay, waati walaa yamnacu jazmahu daas waa. Walaa yacmalu fi ma qabla aladaa'i, haddii macmuulkii uu hormaro, qabla aladaati dheh, macmuulkii adaadkii hadduu ka hormaro ma ku camal fali karo, ilaa wahuwa jawaabtii gayru majzuumin ou yahay, khilaafan lilkuufiyiina fi lmas'alatayni. Haddii jawaabu maya macmuulu ljawaab in taqadama cala asharti wa cala aljawaab laa yacmalu fi dalika almacmuuli aljawaab ila ida kaana aljawaabu marfuucan. Khayran in intalaqta tusiibu aad leedahay. Marka fiiri, macmuulkiyaa la hormariyo khayran ah, adaatu shardi oo intiyaa laga hormariyey, marka jawaabkii waa la godaa. In intalaqta tusiibu aa la leeyahay. Khayran in intalaqta tusiibu aa la leeyahay, khilaafan lilkuufiyiina fi lmas'alatayn. Waqad tanuubu bacda in idaa alfujaa'iyati can alfaa'i fi ljumlati alismiyati gayri alabiya. Wuxuu iri waqad tanuubu bacda in, in gadaasheeda inay ka naa'ib noqotaa dhici karta idaa alfujaa'iya can ilfaa'i. Waxaan hore u soo niri jawaabu shardi hadduu fii mowqici shardi dhici karin, fa in lala xiriiriye waajib waaye. Fi ljumla ismiya waljumla alficliya altalabiya. Fi ljumla alismiya gayri alabiya. Ayib, wuxuu kala jeedaa jumlada ismiyada ah waxaa ka mid ah mithaalkeeda wain tusibhum sayi'at bima qadamat aydiihim idaa hum yaqnatuuna. Fiiri marka, in tusibhum waaba kaa, tusib waa ficlu shardigi, jawaabtii jumla ismiya hum yaqnituuna, yaqnatuuna yaa jawaab dhacda, waa jumla ismiya. Meeshii fa lagala xariiri lahay fahum yaqnatuuna ilaa idaa hum yaqnatuuna layiri. Marka idaadii waxay bedeshay, maxaan ku iraahdaa, fa'di. Faidaa asaaba bihi man yashaau min cibaadihi idaa hum yastabshiruun, waa la mid. Marka jumla alismiya markii la yidhi, jumla alficliya idaa fujaa'iya ma gasho, oo hadday jumla talabiya ay jawaab dhacda fa'diyaa tatacayan, idaadii ma bedeli karto. Watakhlufu alfaa'a ida almufaaja'a kain tajud idaa lanaa mukaafa'a oo kala waay. Ayib, wuxuu haddana shardiga jumlada ismiyada gayri talabiya inay tahay. Idaa casaa zaydun faweylun lahu aa tiri. In casaa zaydun faweylun lahu, hadda intii casaadiya ficlu shardi u noqotay, Laakiin jumladan weylun lahu jumla ducaa'iya waaye oo talabiya, lianna ducaa talabkuu qeyb ka yahay. Marka meeshaas fa weylun la leeyahay idaadi ma bedeli karto. Ayib, markaasuu wuxuu yiri liadaati sharti sadru lkalaami, fain taqadama calayha shabiihun biاljawaabi macnan fahuwa daliilu calayhi walaysa iyaahu khilaafa lilkuufiyiina walmubaradi wa Abi Zayd. Liadaati shardi waxay leedahay, adawaatu shardi waxay leedahay oo in iyo man iyo maa iyo mahmaa sadru lkalaami inay hadalka u hormaraan. Waxa weeyaan waxyaalaha istifhaamka iyo shardiyada iyo sadaarat lkalaam ay leeyihiin. Fain taqadama calayha adawaadkii hadduu ka hormaro shabiihun biljawaabi, wax jawaabkaas u eg macnan kaga eg, fahuwa daliilun calayhi, cala aljawaab uu daliil yahay, uu daliil u yahay, walaysa almutaqadimu iyaahu, jawaabkii ma aha, khilaafan lilkuufiyiina walmubarad wa Abi Zayd. Ayib, waxaad leedahay mathalan ukrimuka in ji'tanii baa tiri. Asalkii waxay ahayd in ji'tanii ukrimka, ukrimtaas jawaabay ahayd, ayadii wax u egaa hormaray ukrimuka in ji'tanii. Marka ukrimukadaas hore ma jawaab miya oo ka hormaray ficlu shardi adaatii ka hormaray miya? Marka musanifku wuxuu leeyahay ukrimaka, ukrimukadaas laysa jawaab, laakinahu daliil calaa ana milahu maxduuf bacda shart, oo asalkeeda ukrimuka in ji'tanii ukrimka waay. Marka almutaqadim yadulu cala aljawaab walaysa huwa cayn aljawaab. Ayib, khilaafa lilkuufiyiina walmubarad wa Abi Zayd, ayaga waxay leeyihiin aljawaab almutaqadim cala adaati shardi shardi waa jawaabti waay. Ayib, markaasaa waxaa la leeyahay oo marka ayaga waxay dhihi karaan ukrimka in ji'tani. Mubarid iyo waaba la yaqaanaa kuufiyiinta, wa Abi Zayd waxaa la yidhi ismagaciisa Saciid ibnu Aws Alkhasraji aa la yidhaahdaa, min aimati aladab ayuu ka mid yahay. Wuxuu dhintay baa la yidhahdaa taariikhda hijriga 215 markay ahayd. Marka Abu Zayd waa nagu cusub yahay, aimada la yaqaana ma ah. Ayib, markaasuu wuxuu yiri walaa yakuunu shartu xiinaidin gayra maadin ila fi shicri. Walaa yakuunu shartu ma noqonayo xiinaidin gayra maadin waxaan ahayn ilaa fi shicri. Haddii jawaabti hormarto oo ficlu shardi adawaadkiisa ay ka hormarto, ficlu shardigaas laga hormaray ma noqon karo ilaa maadi inuu yahay maahine. Waatan miithaalinoo ukrimuka in ji'tanii. Marka ji'tanii ficil shardi oo maadi a waay, ficilka lafdigiisa maadi waay. Ilaa fi shicri, shicri waa laga ogol yahay oo mathalan aquumu in yaqum lama ogolo, oo yaqumti ficlu mudaaric jawaabkiisa jawaabtina aquumu ay horeysa lama ogolo. Waxaad leedahay marka bal yajuusu aquumu in qumta. Aywa, marka shicri shaahid ha loo raadiya, hadda ma xasuusta. Marka ilaa fi shicri inay tahay maahine, marka mithaalay rabtaa. Wain kaana gayra maadin maca man aw maa aw ayun ayin dheh, wajaba lahaa fi saacati xukmu aladii. Wain kaana gayra maadin, haddii maadi waxaan ahayn ou noqdo maca man, ficil aan maadi ahayn baa man ka daba dhacay, aw maa aw ayun, wajaba lahaa fi sacati xukmu aladii baa u waajib ah. Waxaa loo jeedaa hadduu jawaabu shardi hormaro ou ka hormaro adawaati shardi iyo shardigii uu ka hormaro, Adaatu shardiga la isticmaalane man iyo maa iyo ayin ay yihiin, wajaba lahaa fi sacati xukmu aladii. Marka waxaa laga dhigaa mawsuulaada laga dhigaa, liannahu man mawsuulana waa noqotaa, mawsuulaadka oo caamka ah, maa waa lamid, ayuna waa lamid. Marka haadihi aladawaat adawaati shardina waa noqotaa, adawaat mawsuulaadna waa noqotaa. Markii marka jawaabti ou hormaro, ficil mudaaricna uu ayaga kadib maro, waxaa laga magac waxaa lala mid dhigayaa man iyo maa iyo ayun inay bimacnaa mawsuulaad ay yihiin. Waxaad leedahay: aatii man ya'tii zaytan wa uxibu maa yuxibuhu zaydun wa ukrimu ayuhum yuxibuka. Hadda fiiri, aatii man ya'tii, aatiidaas waa jawaabtii oo hormartay u eg tahay. Waxaa kadib maray man, manti waxaa kadib maray hayra maadin oo ya'ti oo ficil mudaaric ah. Marka manti mawsuulaa laga dhigaa, aatii man ay aladii ya'tii zaydan ay noqonay. Walidaalika ficilka waa la godo, ya'tii aa la yidhi. Marka ya'tii ficil mudaaric, faacilka mustatir, waljumlatu laa maxala lahaa min alicraab liannaha silatu lmawsuul. Adoo yidhi aatii aladii ya'tii zaydan ay la mid tahay. Wa uxibu maa yuxibuhu zaydun aada leedahay, maadii bimacna aladii baad ka dhigaysaa. Haddii jawaab hormarto oo adawaatu shardi saddexdaana ay dib maraan, waxa kadib dhacana ficil mudaaric uu yahay, mawsuulaada laga dhigayo, shardiyaad lagama dhigayo. Intaa keliya waay. Wakadaa in udiifa ilayhina xiin, xiin haddii loo idaafeeyane waxaa laga dhigaa saddexdan mawsuulaad. Waxaa tidhi: atadkuru id man ya'tiina na'tiihi. Marka id man ya'tiina, id oo daraf zamaan ah oo xiin ah yaa ka hormaray adaatu shardigoo manti ah. Marka mantaas shardiya lagama dhigayo. Id man ya'tiina na'tiihi baa laleeyahay, oo lama dhahayo id man ya'tina, lama dhahayo, man shardiya lagama dhigayo. Saasaa loola dhaqmaa buu leeyahay. Id man ya'tiina, markaasaa laleeyahay manti bimacna aladii, oo id iladii ya'tiina na'tiihi bay noqonaysaa. Jumladan ya'tiina na'tiihi silatu lmawsuul waa, lianna asmaa'a azamaan laa tudaafu ila ila jumlatin musadaratan biin, fakadalika wayajibu dalika mutlaqan lahuna ithra hal aw maa annaafiya aw in aw kaana aw ixdaa akhawaatiha aw laakin aw idaa almufaaji'a gayra mudmarin bacdaha mubtada'un. Wayajibu dalika in saddexdaas xaraf in mawsuulaad laga dhigo, shardiya laga dhigana u waajibaya mutlaqan, mutlaqan fi xaali sicati, fi xaali ikhtiyaar, fi xaali daruura, mutlaqan taas waay. Lahuna litilka alkalimaat man iyo maa iyo aw ayun, goormaa ithra hal aw maa annaafiya aw in aw kaana aw ixdaa akhwaatiha. Haddii saddexdaas mid ka mid ay adawaadkan kadib dhacaan, mawsuulaada laga dhigaya, shardiyaad lagama dhigaayo. Marka waxaad leedahay: hal man ya'tiika ta'tiihi. Fiiri, hal yay man kadib dhacday, mantaas shardiyaha ka dhigana bimacna aladii ka dhig. Macnihii waxay noqonaya hal iladii ya'tiika ta'tiih birafci. Kadalika waxaa tiri maa man ya'tiina nutiicuhu, maa man ya'tiina, maa ay aladii ya'tiina nutiicuhu. Marka maadioo naafiye ah manta kadib dhacday bimacna aladii ka dhig, ee bimacnaa shardi ha ka dhigin. Aw inna waa lamid, Waxaa tiri in man ya'tiina laa yakhiibu. In man ya'tiina, in iladii ya'tiina ay ka dhigan tahay, maadaama in ay manka dib dhacday, mantii bimacna aladii ka dhig, saas waa. Aw kaanana waa la mid, aw ixdaa akhawaatihaa. Kaanadii waxaa tidhi kaana man ya'tiina nukrimuhu. Kaanadii dibkeedii manaa dhacday, mantaas bimacna aladii ka dhig, shardiya ha ka dhigin. Ixdaa akhawaatihana waa la mid. Aw laakin, laakinna waa la mid. Aw idaa almufaaja'a na waa la mid. Aywa, gayra mudmarin bacdaha mubtadaun, mubtada haddaan gadaasheed la qadaraynin waayo. Laakinta waaba iska sahlan tahayo, laakin man yazuurunaa nazuuruhu aada leedahay. Idaada mufaaja'ada ah, marartu bizaydin faidaa man yazuuruhu yuxsinu ilayhi. Zayd baan arkay baad leedahay, waxaan soo ogaaday ninkii u tagoo dhan waa karaamayna. Ayib, taas macnaheedu marka waxa weeyaan, haddii bimacnaa idaa mufaaja'a marartu bizaydin faidaa man yazuuruhu, ma dhaysi idaa man yazurhu, ma dhaysi idaa man iladii yazuuruhu ay la macno tahay. Gayra mudmarin bacdahaa, bacdahaa baa nuskhadayda ani ii qoran, bacda nusakh bacdahumaa oo laakintii lala soo xariiriyo bacdahumaa, laakin idaa loo jeeda, laakiin annaga mufaaja'adaan qaadanaynaa keli ah. Waxaa tihi marartu bizaydin faidaa man ya'tihi yukrimhu, macnihii unbaa adiga niyeysanaysaa, ayada oo idaadii haddii bimacnaa mubtada la qadaro, markaa ficilka waa la jasminaya, liannahu marartu bizaydin haddaad qadartid faidaa zaydun man ya'tiihi haddaad qadartid, faidaa huwa man ya'tiihi haddaad qadartid, oo idaada mufaaja'ada waxaa lagu yaqaanaa gadaasheeda isim inuu dhacee, haddaad qadartid ficilka waa jasmi kartaa, man ya'tihi yukrimhu aada leedahay. Labada mithaal waa isku mid, niyada unbay ku kala bedelan yihiin. Wayuxdafu aljawaabu kathiira liqariinatin, wakada ashartu almanfiyu bilaa taaliyatan in. Tan waa iska sahlan tahay, wixii hore u naqiinay waay. Wayuxdafu aljawaabu waa la xadfaa kathiira liqariinatin tadulu calayhi, ka qowlihi tacaala fain istatacta an tabtaqiya nafaqan fi lardi aw sulaman fi alsamaa'i fata'tiyahum. Jawaab ma leh. Fain istatacta intaas waa shardi, istatactana waa ficlu shardigii, jawaabkii aawe. Fain istatacta an tafcala kada kada fafcal, jawaabtii fafcal waay. Ma keri kartaa? Haddaad keri kartid samey, mana keri kartid waay. Marka waxa weeyaan qariinadaa tusinaysa inay tahay Nebi Muxamedow wuxuusan Ilaahay ku siinin adiga lama imaan kartid. Wakada shartu almanfiyu bilaa taaliyatan in, shardi oo manfi ah oo laa lagu anfiyey oo ina ay kadib dhacdo, ayadana waa la goyn karaa jawaabtii. Waxaa tidhi idrib zaydan in asaa'a wailaa falaa tadribhu. Idrib zaydan iska daayo, jumlo waaye. In asaa'a, in asaa'a fadribhu bay ahayd, wailaa hadduusan xumaan samaynin falaa tadribhu, jumlo kale waaye. In asaa'a fadribhu waa markaa, wailaa marka jawaabtii booskeedii waxaa degay laa oo fa ilaadaas ah taaliyatan in ilaa waxaa loo sheegay asalkeeda waxa waaye idrib zaydan in asaa wa in laa, saasay ka dhigan tahay. Marka laadi in baa ka horeyso, jawaabti waa maqan tahay, bimacnaa wa ilaa in lam yusi a ku jirto. Ayib, markaasuu uri wayuxdafaani bacda in fi daruura. Wayuxdafaani waa la xadfaa ficlu shardiga iyo jawaabtii bacda in baa la xadfaa fi daruura, fi xaala daruura labadoodii.
Haddii laakiin dalaalo ay jirto waay. Ayib, maxaad leedahay marka? Waxaad leedahay idrib zaydan in asaa'a wailaa falaa. Ayib, wailaa in lam yusi falaa tadribhu a meesha ka maqan. Wailaa in lam yusi falaa tadribhu, in lam yusi oo ficlu shardiga ah iyo falaa tadribhu oo jawaabti ah. Wailaa keli aad leedahay, wailaa keli ah falaa tadribtu kaday idrib zaydan in saaa wailaa. Marka wailaa ay in lam yusi falaa tadribhu, ficlu shardigii jawaabkii asla maqan. Waqad yasudu masada aljawaabi khabaru maa qabla shardi. Waqad yasudu inuu awdaa dhici karto masada aljawaabi, jawaabka meeshuu geli lahay inuu galaa dhici karta khabaru maa qabla shardi, shardiga mubtada ka horeeya khabarkiisii booskii jawaabta inuu dhacaa dhici karto. Oo marka yuktafaa bikhabari lmubtada'i almutaqadim can jawaabi shardi, ka qowlihi tacaala wainaa in shaaa allahu lamuhtaduuna. Fiiri, wa inaadaas waxaa weeyaan in iyo naa, naadi waa ismu ina, asalkeediina mubtaday ka timiday, waa mubtada. In shaa allahu inti waa shardiya, shaa'adana waa ficlu shardi. Jawaabtii aawe? Jawaabtii meeshii la keeni lahay yaa lamuhtaduuna oo khabaru ina aha la dhigay. Wastugniya bikhabari ina can jawaabi shardi, sidaasaa loo jeedaa. Waxaa ka mid ah qowlu shaaciri: wannaasu man yalqa khayran qaa'iluuna lahu maa yashtahii waliummi lmukhta'i alhabalu. Fiir, wannaasu man yalqa khayran, dadka ninkii wanaag sameeyey, qaa'iluuna lahu waxay uleeyihin maa yashtahi. Marka man yalqa khayran waa ficlu shardi iyo macmuulkiisi. Jawaabtii aaway? Jawaabtii waxaa looga kaaftoomay qaa'iluuna oo khabari naaski ah. Marka jawaab lama hayo, jawaabtii waxaa ka kaaftoomay, waxaa looga kaaftoomay khabar mubtada. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.